Bismillahi raxmaani raxiim. Asxaabta, waxaan halkan ku duubayaa marka hordhici kadib video hordhacan duubay oo wax yar aan 5 daqiiqo soconayay. Halkan waxaan ku duubayaa casharkii ugu horreeyay markaas ee ku saabsan Binance iyo si loo ganacsado. Intaan casharka bilaabin, mar kale waxaan baraarujinayaa: markuu qofku soo download garaysto appka ama website-ka Binance oo iska diiwaangeliyo oo akoon ku yeesho, fadlan akoonkaaga waxaa ku xirataa security wax loogu talagalay baa jira, 2FA la yiraahdo, oo micnahoodu yahay in aad ku xiratid SMS message kuu soo dhacaya. Markastoo akoonkaa rabtid inaad furatid, message waa inuu kuusoo dhaca, telefoon kuugu soo dhacaa, si lagu xaqiijiyo inaad adiga tahay qofka akoonkaa furtay. Amase Google Authenticator wax la yirahda lagu xirtaa. Labadaa midkood ku xiro. Google Authenticatorkana sii fiican, laakiin haddaada aqoon oo xoogaa uu yaro dhib badan yahay, telefoonka ku xiro. Qaybta security tagaysaa, waana ku xiranaysaa. Haddaa aqoon sida loogu xirto, casharada Binance ku jira oo websiteka laftiisa laga dhex heli karo sida loogu xirto ka fiirso, insha Allah. Taa waa mid. Casharkan marka bilaabeynaa, pageka ugu horeeya waa kana ee Binance. Marka pagekan waa home pageka. Home pageka waa kana. Home pageka saad aragtaan, qaybta ugu koreysa waa xayeysiimaha soo galgalaya. Qaybta ku xigta lacagihii kuwooda ugu muhiimsanaa bay soo qorqorayaan iyo inta lagu kala gadanayo. Qaybtan kale announcement weye, saa ujeedaan. Yani waxa weeye waxaa loogu talagalay in ogeysiisyada ay ku bixiyaan. Qaybtan waa ujeedaan, waxaa ku qoran chat, oo ah inaad la hadaarto, inaad la hadashid ama aad la xiriirtid ayaga. Ayaga way ku caawinayaan, aad iyo aad bay dadka u caawiyaan Binance. Haddaad Englishka taqaanid, ha ka xishoonin inaad la xiriirtid. Wax kastoo dhibaata kaa qabsada, Binance way kaa caawinayaan. Qaybtan waa favoriteska, oo ah coinanka adigu aad jeceshahay inaad meel ku urursatid. Qaybtanna waa deposit, marka aad ama lacag cash keenaysid meesha ama crypto keenaysid, Binance kusoo darsanaysid suuqaas. Ilaa sida keliya u ganacsan kartid meesha waa in adigu ama cash la timaadaa ama crypto la timaadaa suuqa markaa soo gelaysid. Adaana ismaamulaya, cid soo mari maysid, uma baahnin inaad cid kale soo maratid bini aadana. Qofku crypto markuu ka ganacsanaya isagaa ismaamulaya, cid uu ku xiran yahay oo u xayirnaanayana ma jirto. Markuu doono lacagta kala bixi doonaa, markuu doono kusoo dirsan karaa. Dabcan cash markaan leeyahay, Soomaaliya kuma jirto, ee ummadaha kale way u furan tahay inay cash kusoo dirsada meeshan ay wax ku gataan, oo akoonka bankiga waa ku xiran karta haddaadan Soomaaliya joogin. Qaybtan waa withdrawalka waaye, waana meesha lagala baxo cryptada aad kala baxaysid, oo ama cash aa ugu bedelanaysid ama cash ahaan baa uga diraysid ee akoonkaaga bankiga dib ugu celinaysid. Qaybaha sii hooseeya, dabcan qaybahan sii hooseeya ayaguna dee waa waxyaalo kale oo isla pageka ka mida, pageka ugu horeeya. Tan oo kale gainerska, kuwii lacagihii cryptadii faa'iidada ugu badan samaysay laga helay. Losers, cryptadii lacagaha ugu badan khasaaray weeye. Qaybtan waa home, waa home meesha ku qoran tahay, waa meesha pageka ugu horeeya oo hadda aan ku jiro. Qaybtan marketiska wey, waa arki doonaa marketiska wuxuu yahay. Qaybtan waa tradeska, waa meesha ganacsiga uu ka socdo oo markaa crypto gadanaysa aad ka gadanaysid ama iskaga sii gadaysid. Qaybtan fundska ay ku qoran tahay waa meesha lacagtaada aad ka arki doontid, meesha ay kuu marayso iyo inta ay lacagtaada markaa maraysa qiimo ahaan iyo inta xabo aad gadatay, sheyga magaciisa, wax o dhan baa kala kulmaysaa meeshaad ku arkaysaa. Halkan ugu dambeyso midigtaana waa akoonkaaga ayaa iyo axwaashiisa ayaa kala soconaysaa. Pageka ugu horrey marka saas weeye. Insha Allah bal waxaan isku dayaynaa qaybo ka mid ah pageka ugu horrey inaan galno. Qaybta ugu koreyso isbedbedelayso xayeysiinta ma rabno, qaybta ku xigtana ma rabno, qaybtan announcementiga oo dhexana ma rabno, chatkana ma rabno, favoriteska ma rabno. Depositkaan tegaynaa. Deposit haddaad tagtid, macnaheedu waa maxay? Waa lacag meeshaan keenso, crypto keensay ka wadaan. Actually tan waxay ka wadaan crypto keenso, ilaan suuqan Binance sida kale ay kusoo geli karto waxa weeyaan ku niri laba midkood: inaad ama aad cash keensatid ama se aad crypto usoo dirsatid kale, saaad meesha uga ganacsatid. Marka depositkan qaybtan waa qaybta cryptada kusoo diraysid, laakiin haddaad rabta cash inaad kaysatid, ayada dhib ma laha. Qaybta tradingkaa tegaysaa. Markaad tradingka tagtid, coinka rabto inaad gadatid baad dooranaysaa, kadibna credit cardkaa gelinaysaa meesha, kaasaa cash ku gadanaysaa. Laakiin qaybtan waa qaybta aad crypto ahaan ugu soo dirsan kartid. Deposit baa tegay, wuxuu kusoo qoray select coin. Macnaheedu waxa weeye coinankan waan taabtay, meeshaad falaartaan taabtay, coinankii alphabetic ahaan u kala horeeya, A B C D ahaan u kala horeeya, inta coin ay Binance hayso oo dhan buu kuusoo taxaya, soo ma aragti? Kaa doonti ka doori ku leeyahay. Marka coinkaa rabtay inaad meesha usoo dirsatay maxay tahay? Haddaa rabtid bitcoin inaad usoo dirsatid, bitcoinkaa taabsanaysaa. Matalan aawo bitcoinkii? Ama kor baa ku qoraysaa, meesha koraa waxaa ku qoraysaa BTC. BTC isaga kuusoo baxaya oo kaas Waa kan ugu koreeya weye, kuwaan dambe ku khaldin. Kan ugu koreeya waa taabsanaysaa, BCT baa usoo diraysaa wey micnaheedu. Markaas deposit address waxaan dheer oo tirada badan waa addresskii loo soo diri lahaa deposit. Waa akoonkaaga aad ku leedahay Binance. Akoon kasta wuxuu leeyahay wallet address. Walletkuna waa meesha lacagta lagu haysado, cryptocurrency lagu haysto weeye. Addresskii marka uu Bitcoin ku lahaa buu halkan ku siiyey. Isagaasaa koobiyeynaysaa, copy address baa dhahaysaa. Wakaa, copy successful buu kusoo qoray. Markaa taabatid, addresska waa wadataa. Muhiimadda waxaa waaye dhowrka xarafa ugu dambeeya iyo dhowrka xarafa ugu horeeya inaad xifdisid waaye, si aada u khaldin addresskan oo address khaldan aadan meel kale u geynin. Addresskan baa qaadaysaa, meesha lacagta kasoo diraysay Bitcoinka geynaysaa, paste baa ku dhahaysaa. Kadibna lacagtii Bitcoinka xagga kasoo diraysaa, Binance bay ku imaanaysaa. Arrintaa waa la fahmna malaynaya. Taas waa depositka. Withdrawalkuna waa lamid, waa kaasa isagana. Withdrawal, select coin, coinka doore buu ku yiri. Laasay ka ugu koreeyaan doortay. Wuxuu ku leeyahay maximum lacagta u badan rabtay inaad meeshan ka bixisid sheego. Waa sheegashaa ku qoraysaa, korkaasa ku qoraysaa bigbigleynaya. Meeshan hoosena addresskii aa u diri lahayd oo addresska haddaan kobiyeyn oo kale mid la mid ah, addresska u diri lahayd baa meeshaana ku qoraysaa. Kadibna send baa dhahaysaa. Taasna waa la fahmay, waa withdrawal. Withdrawalku waa markaad coin meesha ka saaraysid waa oo meel kale u diraysid. Haddaba Binance coin kasta waa usoo diri kartaa oo Binance ay hayso. Saan sheegnay, ilaa 300 oo coin crypto u dhow ayay hayaan. Coin kastoo meeshan yaalla waa usoo diri kartaa, waana ka soo diri kartaa. Saas ogaada. Marka aad haddaad Soomaaliya joogtid oo u baahan tahay Bitcoin inaad soo gadatid, uma baahnid inaad blockchain meelaha soo marmartid. Akoonka ka furatay Binance toos ugu soo dirso Bitcoinkaaga. Hadduu qof kaa soo gado matalan, qofkii kaa soo gaday waxaa ku tiraahdaa "Binance igu dir", si aadan laba fee u bixin oo aadan meel aadan usii marin meel kale.